Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gaartay guul weyn oo muhiima, waxayna dhanka ciidamada kaga hormartay qaar ka mid a waddamada horay uga sarreeyey, waxayna qaaday dowladdu tillaabo weyn oo dhanka ciidamada ah oo guud ahaanba waddamada caalamku ay qireen. Waddamada markii hore ka horreeyey ee ay hadda ka saramartay iyo lambarka ay ka soo guurtay iyo midda hadda dowladda federaalka Soomaaliya dhanka ciidanka ay ka taagan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu bannaanka soo dhigay qorshayaal Deni ku wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo sida uu doonayo inuu u boobo kuraasta golaha shacabka. Calaamatu su'aal weyn ayuuna dul saaray in halkaasi waa Garowga iyo Boosaaso ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada kalsoon yahay. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale xogaha uu daha qaaday Cumar Cabdirashiid ayaan eegi doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ay qaadeen tallaabo ka farxisay shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowa, ayaana ku dhawaaqay guul weyn oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen. Itoobiya, Abiy Axmed waxaa laga soo wariyey inuu isku diyaariyey dagaal culus oo mar kale ka dhaca gudaha waddankaasi. Waxaan eegi doonaa halka uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo waxa uu sheegay saraakiil uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa Addis Ababa. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa he aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay gaartay guul weyn oo dhanka ciidanka marka la fiiriyo sida dowladda Soomaaliya ay uga gudubtay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadaysay iyo guulaha isdabajoogga ee dhanka ciidamada ay ka gaaraysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhanka ciidamada ah ay qaaday ay qeyb weyn ama ahmiyad weyn ay siisay dhanka ciidamada sida gaarka u tababaran, taasna ay keentay in si toos ah ciidamada dowladdu ay noqdaan kuwo kaga awood badan qaar ka mid a waddamada markii hore sarreeyey. Military ahaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga hormartay wadamo dhowr ah. Marka si guud loo eego, waxaa sidii cadaaladda ahaydba liiska uu ka koobnaa 104 waddan, waa sida markii horeba lagu soo saari jiray ee caadada ahayd. Ruushka iyo Maraykanka ayaa qaybaha ugu horreeya ka mid a waddamada ka soo muuqday. 10-ka kaalmood ee ugu horreeya ayaa waxaa ku jira wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin Bakistan oo sanadkan ka kormartay dhankaas iyo Brazil. Waxaa sidoo kale ka muuqday dhanka qeybta 11aad oo ka mid a wadamada ugu sarsareeya waddanka Ruushka oo ka mid a wadamada ugu awoodda badan. Soomaaliya waxay sanadkan soo gashay liiska 138, taas oo muujinaysa in ay ka kormartay laba waddan. Labadaasi waddan ayaa markii hore ka sarreeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna kala galeen 139 iyo 140. Markii hore Soomaaliya ayaa joogtay meesha ugu hooseysa, waxayna noqon jirtay waddanka liis ahaan caalamka ugu hooseeya dhanka milatariga muddo dheer. Sanad kasta Soomaaliya waxay ahayd waddanka liiskan ugu hooseeya oo 140 waddan. Waxaase muuqata in hadda ay horumar sii samaynayso, dalal kala duwanna ay yihiin kuwo ka caawiya arrimahan marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca qaaradda Afrika ayaa la sheegay in Soomaaliya ay u muuqato inaysan samayn wax horumara, maadaama aysan ka soo muuqan meelaha sarsare marka la fiiriyo Afrika. 36 waddan oo Afrika ah ayaa lagu xusay liiska meesha ugu dambaysa in ay ku jiraan, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada hoos hooseeya marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. 10-ka waddan ee ugu awoodda badan Afrika ayaa waxaa ka mid a Masar, Koonfur Afrika, Algeria, Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Suudan iyo Tunisia. Waxaana loo arkaa in wadamada ugu hooseeya ay Soomaaliya ka mid tahay marka la fiiriyo dhanka koritaanka ciidamada, taasoo ka dhigan in Afrika weli aysan saameyn weyn ku samayn dhanka waa dhanka ciidamada, in Afrika saameyn weyn aysan samayn marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya dhanka ciidamada. Soomaaliya kaalin muhiima ayay gashay marka la fiiriyo guud ahaanba dunida, waxaana loo arkaa.
Wadamo Turkigu ka mid yahay in arrintaasi ay qeyb weyn ka geysteen, dhanka ciidamada tababaradoodana ay kaalinta ugu wanaagsan ka geystaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arkana waxa uu bannaanka soo dhigay qorshayaal Deni uu ku wajahayo doorashooyinka iyo sida uu doonayo inuu u boobo kuraasta golaha shacabka. Waxauna calaamad su-aal weyn duldhigay sida la iskugu hadlayn karo halkaasi inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal oo dadku ku wada kalsoon yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu boob weyn ku hayo arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo qaabka uu wajahayo. Cumar ayaa sheegay xubnaha soo baxayaahi guud ahaan inaysan ahayn kuwa ka yimid dhanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ergooyin xor iyo xalaala kuwa ay soo xuleen. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in si gaara loo fiiriyo doorashooyinka ka dhacaya Garowe iyo Boosaaso, isagoo tibaaxay tallaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland inay yihiin kuwo adkayn kara xaalka, murjin karana sida ay wax yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in muhiim ay tahay in ilgaar ay ku eegto Puntland iyo tillaabooyinka ay qaadayso. Siciid Deni, hogaamiyaha xilligan ee Puntland, ayuu ku sifeeyey inuu yahay nin carab badan oo inta badan aan aqbalin dhaliisha, taas oo uu sheegay in muhiim ay tahay in qeyb weyn uu ka qaadan karo horumarin la-aanta waddanka iyo in waddanku uusan samayn wax kobaca marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dowlad goboleedka Puntland. Cumar Cabdirashiid ayaa su-aal weyn iyo calaamad su-aal waxa uu dul saaray sida doorashooyinka Puntland ka dhacaya ay u noqon karaan kuwo la isku hadlayn karo. Waxa uuna sheegay in muhiimay tahay cid walba oo arrintaasi wax ka qaban karta inay u diyaargarowdo sidii ay wax uga qaban lahayd. Waxa uu sidoo kale sheegay doorashada ka dhacday Garowe in si toosa loogu qabtay xerada 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Xeradaasi ayuu sheegay inay tahay xarun military, islamarkaana aysan muhiim ahayn in Garowe oo amni ah doorashadeeda lala aado xarun military. Waxauna ku tilmaamay sababta xarunta militariga doorashadeeda loola aaday in ay tahay tallaabada muuqato oo muujinaysa sida Siciid Deni uusan kalsooni ugu qabin in goob shacab ay ka dhacdo doorashadu, sida ku qornayd habraacyadii doorashooyinka iyo marka la asteynayay goobaha doorashooyinku ka dhacayaan. Garowe waxaa loo asteeyey doorashadu inay ka dhacdo xarun jaamacadeed, balse waxaa muuqata in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uusan marnaba u hoggaansamin, haddana uu doorashada ku qabtay xarun ciidan. Cumar Cabdirashiid ayaana sheegay arrintaasi in aysan marnaba ahayn wax la fiirsan karo, uguna baaqay dhan walba oo saameyn ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka in arrintaasi ay il gaara ku eega. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay qaadeen tallaabo weyn oo ka farxisay shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowana waxa uu ku dhawaaqay in guul weyn ciidamadu ay ka gaareen arrimo kala duwan iyo tillaabooyin ay qaadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor, guutada 17aad iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka howlgaleen kadib xuuraan ay soo heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xuuraantan NISA ay soo gudbisay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maleegayaan weerar weyn oo qaraxyo ku bilowda oo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda NISA ayaa falkisay sirahan iyo sidoo kale qaabka Al-Shabaabku ay doonayaan arrintaasi inay u maleegaan, taas oo ahayd dhaqdhaqaaq si walba ay ula socdeen ciidamada NISA. Xalay marka ay u soo dhowaadeen dagaalamayaashan Al-Shabaab magaalada Guriceel ayaa ciidamada lagu amray, gaar ahaan guutada 17aad ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, in ay ka howlgalaan arrintaasi. Waxaana si toosa farta loogu fiiqay halka ay ku sugan yihiin dagaalamayaashaasi iyo waxyaabaha ay maleegayaan. Ciidamadan ayaa weerar toosa ku qaaday dagaalamayaashan, iyadoo si toosa ula dagaalamay. Ugu dambaynna waxay sheegeen inay dileen 7 ka mid a dagaalamayaasha soo duulay oo gaarayay ilaa 10, waxaana halkaasi fakaday 3 ka mid a dagaalamayaashaasi. Odowa ayaa sheegay in saddexdaasi ay ku raad joogaan ayna rajaynayaan inay gacanta ku soo dhigaan. Toddobadan la dilay waxaa ku jiray sargaalkii hogaaminayey ee doonayay inuu weeraro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Arrintan waxay noqotay arrin aad ay ugu riyaaqeen Dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka degan magaalada Gurceel, oo dhibaato baaxadle ka soo gaari lahayd haddii weerarkani uu ka dhaco gudaha magaaladaasi. Waxay sidoo kale tani bannaanka soo dhigtay sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay xuuraanta u helayso iyo sida ciidamada xoogga dalka iyo NISA ay u wada shaqaynayaan, islamarkaana ay ula falgelayaan wax walba oo ahmiyad gaara u leh. Etoobiya iyo Abiy Axmedna waxaa laga soo wariyey in uu isku diyaarinayo dagaal, waxaana la isweydiinayaa halka uu ku wajahan yahay. Waxaa jira xogo kokooban oo u sheegay saraakiil uu kula kulmay xafiiskiisa Addis Ababa. Abiy waxa uu sheegay maalmahan oo dagaalka Tigreegu uusan ahayn mid xoogan, qaybaha deegaanada qaybtoodna uu ka joogsaday, in Tigreega wadahadal uu la yeeshay saraakiishooda qaar ka mid a. Waxa uu falkiyey islamarkaana sheegay in tallaabooyinkaasi iyo wadahadalladii aysan waxba ka soo bixin, isagoo sheegay hadda inuu diyaariyey ciidamo baaxad leh oo si toosa ula wareega magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigree, isagoo sheegay hadda awoodda Tigreega in la wiiqay, islamarkaana uu qaadi karo tillaabo walba uu baahan yahay. Abiy ayaa doonaya mar kale inuu galo Maqale, awooddiisa isugu geeya sida magaaladaasi u haysan lahaa, maamulkiisuna halkaasi uga howlgeli lahaa, taasoo ka dhigan Abiy oo mar kale guluf galaya, u muuqda in uu doonayo inuu guul gaaro, balse aan la aqoon waxa uu kala kulmi doono. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.